بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خاتم النبيين وإمام المرسلين محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، ودرسي 29 كتاب منهج الطلاب لشيخ الإسلام زكريا بن محمد الأنصاري رحمه الله تعالى ونفعنا بعلمه. Wuxuu ku saabsan yahay axkaamtii sujuudu sahwiga intii inoo harsanayd, gaar ahaan qofkii sahwi ku yimaado ama shaki ku yimaado salaada kadib xukunkiisu muxuu noqonayaa, iyo sidoo kale qofkii sahwiyey isaga oo imaamka ku daba xidhan, iyo sidoo kale haddii imaamkii sahwiyo ma'muumiinta iyagana xukunkoodii noocyada ay ma'muumiintu kale leeyihiinba. Waxaa sidoo kale darsigu uu tilmaami doonaa maxalu sujuudi sahwi, sujuudu sahwiga maxalkiisa ama waktiga la sujuudayo iyadana uu tilmaami doonaa. Intaas kadibna insha allahu tacaala waxaynu isku dayi doonaa haddii Ilaahay subxaanahu watacala inoo sakhiro inaynu sujuudu tilaawaha ama sajdatu tilaawa iyo sajdatu shukri la raacino. Wuxuu ihi musanifku: walow shaka bacda salaamihi fi tarki fardin gayri niyati wa takbiirin lam yu'ahir. Waxaynu ku soo guda jirnay qofkii marka uu sahwiyo waxyaalaha uu samaynayo, khaasatan marka uu atixiyaadkii dhexe ka tago ama qunuudkii sunnaha ahaa uu ka tago, xaaladihiisu qaabka ay noqonayaan baynu soo sheegnay. Wuxuu hadda musanifku uu ka warramayaa haddii salaadiiba markuu dhammaysto kadib qofkii shaki ku yimaado. Walow shaka, hadduu qofku shakiyo bacda salaamihi, markuu salaada ka baxay ayaa wuxuu ka shakiyey fii tarki fardin, malaha faral baad ka tagtay, rukni baad malaha ka tagtay, arkaantii salaada malaha waxbaad ka tagtay, ama ragcadihii salaada malaha waxbaa kaa dhiman oo ragcaduhu ma dhammaystirna. Gayri niyatin wa takbiirin, waxa uu ka shakiyeyna iyadoo aanu ahayn niyadii iyo takbiirat alixraam, takbiirtii salaadda lagu xidhanayey, labadaa wixii aan ahayn arkaantii ahayd haddii uu ka shakiyo ama rakacaadkii uu Israa waxbaa kaa dhiman, lam yu'ahir, raad male shakigaasi. Qofku markuu salaada ka baxo salaaddiisii waa u dhammaatay, waxaanu uga baxay inay salaaddu dhammaystirantay. Haddii markaa shaki uu ku yimaado, shakigaasi camalkii lagu jiray oo dhammaaday kadib buu yimidoo ictibaar male, wax ka soo qaad male. Haddii saas aan la samaynin dadku shakiba ka bixi maayaan. Waxaa markaa kala duwan inaad ka shakido salaadii miyaad tukatay mise maa tukan, iyo inaad ka shakido salaadii aad tukatay ma waxbaa ka dhinayd. Haddaad ku shakido salaadiiba miyaa tukatay mise maa tukan, duhurkii maa tukatay mise maa tukan, haddaad ka shakido iyada maa tukan, oo alaslu cadamu lficli, waxa u asala, waxa asalkuu yahay da inaanad wixii lagaa doonaya aanad weli samaynin, wixii lagugu lahaa inaanad iska bixinin baa asal ah. Haddii laakiin aad salaaddii ku jirtay aad isogeyd, salaaddiina aad ka baxday, deetana aad ka shakido camalkii aad ku jirtay miyuu dhammaaday, dee xaaladaadi waxay sheegaysaa inaad camalkii dhammaysay. Mar haddaad salaaddii ka baxday, daahirulxaal baa la yidhahda, xaalka daahirkiisu sida haalibkay dee waa inaad salaaddii oo dhammaystiran ka baxday. Waa la odhan karaa halkan lafteeda asalku waxa aad ka shakiday dee cadamulficli baa asal ah, oo alaslu cadamu lficli, waxalla wixii ficil oo dhanba waxa u asalay inaan la samayn. Ee halkanna maxaa asalkaa loo raaci waayey? Maanta waxa laga xoog yeelay waxa weye waxaa istacaaruday bay ahlucilmigu yidhahdaan halkan oo kale asal iyo daahir, asalkii iyo sida haalibka ah. Asalku waa wixii ficila inaanad samayn ilaa aad hubsatay inaad samaysay. Daahirka iyo haalibkuna waxa weeye qofkani salaadii ka baxay, qofku inaanu salaada ka bixin ilaa u dhammaystirto, oo inaad si saxa u dhammaystiratay ayaa haalibka iyo daahirku uu yahay. Marka maanta daahirkaasaa la xoog yeelayaayo, haddii aan la xoog yeelin oon isaga la quweynin mushkilad baaba dhacayso, dadkii wasaawis iyo waswaas baa ku furmaya. Marka mafsadada iyadoo laga cararayo ayaa maanta asalkii laga tegey, waxaa la qaatay daahirkii baa la qaatayoo waxa weeye daahirulxaal ama haalibku Waa inaad salaadii oo dhammaystiran aad ka baxday. Waxaa la mid ah camal kasta oo aad ku jirtay, weysadii inaad weysaysanaysaad sugay, hadhow markaad baxdadaas tiri malaha xubnihii waxbaad ka tagtay. Kol haddaad camalkii ka baxday, waxa weeye asal daahirku waa inaad camalkii oo dhammaystiran aad camalkaagii dhamaystiratay. Markaad camalkii dhamaystiratay aad ka baxday bay noqonaysaa, markaa loo noqon maayo. Waxaa kuula mid ah arkaantii salaada lafteeda. Arkaantii salaada lafteeda rukni aad isogeyd inaad ku jirto, haddii aad adigoo ka baxay oo meel kale maraya aad istiraado ruknigii noocaa ahaa talow miyaad dhammaystirtay, miyaad la timid maaha, ruknigii aad ku jirtay sidaa ahaa miyaad dhammaystirtay haddaad ka shakido, meeshii ka dambaysay inaad ku jirto iyaduna wax ka soo qaad male. Oo faatixadii baad sogeyd inaad ku jirto oo faatixadii aqriyayso, hadhow adigoo rukuucsan baad tiri faatixadii aad aqriyaysay miyaad dhammaysay, shakigaasi macno male. Mar haddaad sogeyd inaad faatixada ku guda jirto, daahirka iyo haalibku waa inaad dhammaysatay. Markaa rukuucdaada iyo salaadaada iska sii wadanaysa. Haddii se aad ka shakido faatixadiiba miyaad soo aqriday mise mabaad aqriyin faatixada gebigeediiba, taas iyadu waxay lamid noqonaysaa qofkii ka shakiyey salaaddii miyaad tukatay mise maa tukanba. Marka isagu wuu u noqonaya haddii aanu ma'muum ahayn. Hadduu ma'muum yahay xaaladiisu way noo iman doonta. Walow shaka, qofku hadduu shakiyo bacda salaamihi, salaaddii markuu ka baxay kadib, fii tarki fardin, inuu rukni ka tegey, hayri niyatin wa takbiir. Marka wuxuu soo reebay niyadii iyo takbiirat lixraam. Waxaad ka shakiday salaaddii waa tukatay, waad is arkaysaa, laakiin ma duhur baad niyootay mise casar? Salaadan aad tukatay ma duhur baad niyootay mise casar baad niyootay? Haddaad kala garan weydo, dee waxa weeya asalku waa in duhurkii lagugu lahaa. Inaad tukatay duhurna ma hubtid, oo inaad duhurba gashayba ma hubtid. Mar haddii aanad hubin inaad duhurba gashay, dee salaadii duhur waa lagaa doonay, waa lagaa doonay. Sidoo kale haddaad takbiirta takbiiratulixraamkii ka shakido, imaamka hor rukuucsan baa timid, waad la rukuucday uun, marka waxaad kala garan weyday miyaad foorarsatay uun mise takbiir baad la timid. Haddaad kala garan weydo, dee asalku waa inaad iyadana waxaad ka shakisan tahay salaada dhan ba waad ka shakisan tahay. Wixii hadduu shakigu hadduu salaaddii oo dhan kuu celiyo, waxa weeyaan salaaddii waxay noqonaysaa in la soo celiyo. Laakiin haddii wax kamid ah uu kuu celinayo shakigu oo waxa laga shakiyey wax salaaddii kamida uu yahay, taas weeyi taan athar lahayn. Wasahwuhu xaala qudwatihi yaxmiluhu imaamuhu. Wasahwuhu, sahwiga uu qofku sahwiyo, xaala qudwatihi, isagiyo imaamka ku xidhan sahwiga uu sahwiyo, yaxmiluhu imaamuhu, imaamkaa ka xambaaraya. Qofkii ma'muumka ahaa sahwigiisa gaarka u ihi macno male. Macnaheedu markaynu saaleenahay yacni waa sujuudu sahwi male. Waxaa laga yaabaa dadku inay si yaroo kale u fahmaan marka la yidhaahdo sahwiga imaamkaa kaa qaadaya. Ma aha macnaheedu afcaashii aad ka tagtay imaamkaa kaa ridaya maaha. Hadday faatixa kaa maqnayd iyo hadday rukuuci kaa maqnayd iyo hadday sujuudi kaa maqnayd, imaamkaa kaa ridaya maaha. Waxaa loo jeedaa marka lagu leeyahay sahwu lma'muum yaxmiluhu imaamuhu, ma'muumka sahwigiisa imaamkaa xambaaraya, yacni laa sujuuda lahu, waaba intaasu sujuud ma laha unbaa looga jeedaaye, laakiin si kale ayuu wax kaaga xambaaraya maaha. Amaasha wixii lagaa doonayay waajibka ahaa ama arkaanta ahaa sidoodii baa lagaaga rabaa. Wa sahwuhu, markaa sahwiga uu qofku sahwiyo xaala qudwatihi, inta uu ma'muum yahay. Marka wasahwu lma'muumi muu odhanin, tanaa ka sii daqiiqsan. Imaam Zakariya Alansaari raximah llahu tacaala kelmad ma qorayo, fuqahada kalena waa saas oo kale, laakiin dee waa lagu sii kala daqiiqsan yahay. Kelmadda uu dhigayo waa kelmad uu ka fikiray oo uu ka fiirsaday. Kelmad kitaabkan kuma taallo aan laga fiirsan oo aan ma loo baahan yahay mise looma baahnay aan la odhanin. Haddii taa lagu bedelo maxaa dhacaya? Kelmad aan la odhanin meeshan kuma qoran. Haddaba sahwu lma'muum muu odhanin yaxmilu imaamuhu, wuxuu ku yidhi wasahwuhu xaala qudwatihi. Ilan waxaa dhici karta inaad imaamka dhexda kaga soo biirtay, way dhici kartaa sida inoo iman doonto. Waxaa kale oo dhici karta in imaamkii intuu kaa horbaxo adigii ma'muumka ahaa aad salaaddii qayb kamida dee u kacdo. Marka inta aad imaamka isku xidhan tihiin keliya waa xaala alqudwa oo keliya xukunkan. Intaa aad isku xidhan tihiin ee salaadaadu ay salaadiisa ku xidhan tahay, Intaa wixii sahwiye kugu yimaada keliya ayaanad u sujuuday, laakiin markii aad kala furateen wixii ka dambeeya sujuud sahwiga kugu yimaada imaamku kaa xambaari maayo. Wuu ka tegey imaamku halkan minhaajku halkaa markaa waxbaa uu ka sii farciyey isagu markaa dee mar haddii ay halkaa soo hoosgelaysa saasuu uga tegey. Waxyaalaha markaa soo hoosgelaya waxaa ka mid ah haddii imaamkii ragcad baa ku dhaaftay, deetana imaamkii wuu ka baxay salaaddii dee wuu dhamaystay, kolkuu assalaamu calaykum waraxmatullaahi yidhi ayaad adna isilowday in ragcadii ku dhaafsanayd, deetana maxaa tidhi? Assalaamu calaykum waraxmatullah baa tidhi, adda salaadii waad ka baxday, sow sahwi kuguma dhicin. Sahwigaasi goormuu dhacay oo qaladka goormaad gashay? Markii imaamku salaada ka baxay. Kaasi oo kale sujuud sahwi buu leeyahy, taa sujuud sahwi baad ula imanaysa. Maxaa yeelay qaladkan aad samaysay ee sahwiga ihi waa bacda salaami alimaam, intii imaamku salaada ka baxay kadib ayuu sahwigaasi dhacay oo qaladkaasi aad gashay. Sidaa daraaddeed xaalulqudwo ma aha oo waqti aad isku xidhan tihiin waxa weeye qaladkaasi maad geysanin, sidaa daraaddeed lagaa qaadi maayo sujuud sahwigiisii waa lagaa doonay. Wa sahwuhu sahwiga uu qofku sahwiyo xaala qudwatihi inta uu imaamka ku xidhan yahay yaxmiluhu imaamuhu, imaamkaa ka xambaaray oo sujuud ma yeelanayo. Falow danna hadduu haddaba moodo, wuxuu ka farcinayaa mantuuqa oo xaalulqudwo qofkii sahwiyey buu ka farcinayaa. Wuxuu yidhi falow danna hadduu moodo salaamahu imaamku inuu salaantii ka baxay, ama masaajid kaloo dee ku dhow buu salaantiisii maqlay, ama si kale ayuunbaaba u sahwiyey in salaaddii laga baxay ayuunbuu mooday ma'muumkii, fasallama markaasuu is yidhi waa laga baxay adigun baan ka bixin, assalaamu calaykum waraxmatullah buu deetana yidhiyo salaantii buu la yimi, fabaana khilaafuhu. Deetana in yar kadib wuxuu arkay in dadkii salaadda ku jiraane uu qaldamayoo aan imaamkiisii salaadii ka bixin. Taabacahu sidii uu fadhiyo buu isaga fadhiyayaayo salaaddii wuu ku jiraa ninkaasi, nin salaad ka baxay ma aha, salaantan qaladka u timid salaaddii lagagama bixine, mutaabacadii imaamka iyo raaciddii imaamka ee uu ku jiray sidii unbuu u wadi. Deetana markuu imaamku ka baxo ayuunbuu ka bixi, walaa sujuuda, sujuudu sahwina meeshaasi dee ma yaallo, ilaan khaladkani wuxuu dhacay iyadoon weli imaamkii salaaddii ka bixinoo imaamkii aad ku xidhan tahay. Waadix wey. Walow dakara hadduu xasuusto fii tashahudihi ataxiyaadka intuu ku jiray, ataxiyaadka dhexdiisii ayaa wuxuu xasuustay tarka ruknin, rukni inuu ka tegey hayri maa mara, saddex soo martay aan ahayn, saddexdayna soo martay, hayri maa mara waxayna soo maray mooyaane. Marka waxayna soo maray halkan waxaa inagu soo maray qofkii niyo iyo takbiiratulixraam ka shakiya inuu salaaddii o dhanba soo celinayo, soo maaha? Dee kiiba xasuustay inuu ka tegeyna, niyadii inuu ka tegey ama takbiiratulixraamkii inuu ka tegeyba kii xasuustayna isna intiiba wuu soo celinaya, kaa iska dhaaf labadaas. Waxaa kale oo inagu soo maray arkaantii salaada aakhirkeedii markaynu tartiibta ka hadlaynay, haddii qofkii isagoo atixiyaadsanaya uu isxasuusto in sujuuddii labaad uu ka tegey, iyadana xukunkeedu wayna soo hormarayo, waxaynu idhi sidaa uu yahay unbuu sujuudaya oo sujuuddii labaad uu la imanaya, haddana atixiyaadkiiba u fadhiisanaya iyo salligii nebiga, kadibna sujuudu sahwigii buu la imanayaa. Waxa weeye sujuudu sahwi kaasi la iman maayo, kaasi wax sujuudu sahwiya la iman maayo ninkaa haddaanu salaada ka bixin. Yani maalan waad iska atixiyaadsatay halkii aad ka odhan lahayd, halkii aad ka odhan lahayd, halkii aad ka sujuudi lahayd mar labaadkii, marka waxaad u sujuudi kartaa oo sujuud ula iman kartaa haddii atixiyaadkii aad aqriday, waxaad geli kartaa halkaa aynu soo nidhi walinaqli qawliyin hayri mubtil. Sujuudu sahwi haddaad la timaado sidaasaad ula imani, oo waxaad ula iman atixiyaadkan aad aqriday ayuunbaad sujuudu sahwi, laakiin wax kaloo ku dhaafay ma jiraan. Marka sujuud sahwi wuu la iman karaa, laakiin wuxuu ula imanayaa hadduu atixiyaadkii aqriyey, oo markaa wuxuu noqonayaa qof naqliyey dikrigii oo ka naqliyey meeshiisii, u naqliyeyna meelaan meeshiisii ahaynoo juluus bayna sajdataygii qofku atixiyaadsaday ayuu noqonaya, saas uu sujuudi karaa, laakiin wax kaloo qalad uu sameeyey oo kale ma jirto. Marka isagu wuu sujuuddii markuu la yimaado sujuuddii ahayd u dhinayd atixiyaadkii dambe ayuu la imani iyo salligii nabiga calayhi salaatu wasalaam, kadibna markaa linaqli qawliyin, qawligaa uu naqliyey daraaddii ayuu sujuudu sahwi ula imani, salaadiina saasuu uga bixi. Isagu markaa wax kale laga dooni maayo. Saddexdaasi markaa way ku caddahay.
Wixii aan saddexdaa ahayn hadduu isxasuusto inuu ka tegey atixiyaadkiina hadda uu ku jiro, ataa waa ma'muumkii, ataa wuxuu la imani bacda salaami imaamihi, imaamkiisii markuu salaada ka baxo birakcatin ayuu ragcad dhammaystiran la iman. Haddaad isogaatay inaanad ragcaddii u dambaysay faatixaba aqriyin, ama aad isogaatay in aanad la soo rukuucin imaamka, aanad laba soo rukuucin, deetana atixiyaadkii markaad marayso uun aad arrintaasi xasuusatay, kici maysid oo u noqon maysid rukuucdii iyo faatixadii aad maaragtay waxa weeyaan soo dhaaftay u noqon maysid. Qofkan imaamka ku xidhan hadduu maanta keligaa tukan lahayd waxaanu ku odhan lahayn atixiyaadkan iyo waxaan iskaga kaco ragcad u kac baanu ku odhan lahayn. Laakiin maadaama aad imaamka ku xidhan tahay ruknigaana meeshiisii la soo dhaafay ma noqonaysid. Markii imaamkii rukuucay iyaad waxaad xasuusatay inaad faatixadii aanad aqriyin, waanu ku eegaynaa, waxaan ku odhan adiga laftaadu miyaad rukuucday mise weli maad rukuucin. Haddaad adiguna rukuucday oo labadiinniyo rukuucsan aad xasuusato inaanad faatixadii soo aqriyin, ma noqonaysid. Imaamkaad la soconaysaa, deetana ataa bacda salaami imaamihi birakca. Imaamku markuu salaada ka baxo ayaad ragcad dhamaystiran la imanaysa. Haddii se imaamkuni uu rukuucay adigoo aanad weli rukuucin, aad isogaatana in faatixadii kuu dhiman tahay, xaaladdaa iyadaa maxaad samaynaysaa? Faatixadaad aqriyaysaa, iyado waxay inoogu iman doontaa insha allahu salaatu ljamaaca ayay inoogu iman doontaa, iyada faatixadii ayaad aqriyi walow yaanad rukuucdaba ku gaadhin. Haddaba walow dakara hadduu qofkii isxasuusto fii tashahudihi markuu atixiyaadsanayey hadduu isxasuusto yani atixiyaadkii dambe tarka ruknin inuu rukni ka tegey hayri maa mara aan in soo marta ina soo martay ahayn, intayna soo martuu sheegaya waa labada halkan nagu soo mareen niyada iyo takbiiratulixraam iyo ruknigaa sujuudda dambe ahaa ee nagu soo maray isaguna tartiibtii salaada. Saddexdaa wixii aan ahayn hadduu isxasuusto ataa wuxuu la iman bacda salaami imaamihi birakca, imaamku markuu ka baxo ayuu ragcad la iman. Haddii markaa de takbiirtii iyo niyadii salaadoo dhan baa loo soo celinaya. Haddii se uu isxasuusto inaanu isagu sujuuddii labaad sujuudin, imaamkii wuu sujuuday, waa laga soo kacay, wuu fadhiistay, waxaaba laga yaabaa inuu gam'ay ayaaba dhici karta. Oo salaaddu dee kaga buri mayso hadduu si fiican salka dhulka ugu hayo, hurdadaasi salaadda ma jabinayso, ila weysadii ma jabayso. Kol haddaanay weysadii jabaynin salaadiina ma burayso. Deetana waa la sujuuday sujuuddii labaad isagii oo maqan, haddana sujuuddii baa laga soo kacay, wuu baraarugay oo atixiyaadkii iyadoo lagu jiro dee maarata fadhi dheer lagu jiro arkay, deetana waa iska atixiyaadsaday. Kadib wuu isxasuustay sujuuddii koowaad kadib in ay ahayd markuu indhaha isku qabtay oo sujuuddii labaad isaga ay ka maqan tahay. Xaaladdaa iyada ah dee imaamka waxa weeye la socon maayo, waxaa yeelay imaamkii wuu ka dambeeya oo fadhigan uu isagu ku jiraa waa fadhigii juluus bayna sajdataynka, fadhiga imaamku uu ku jiraana waa fadhigii atixiyaadka. Marka isaga iyo imaamku isku fadhi maaha, xaaladdaa iyadaa sujuuddiisiibuu u dhacaya, markuu sujuudo kadib buu soo kacaya oo qof imaamkii ka dambeeye weeyaan. Ee kan aynu leenahay u noqon maayo shaygii waa kii shaygii ka tegey weeyaan. Haddii markaa shaygii aad ka tagtay ayaanad u noqonaynin, laakiin isagii uun baad ku jirtaa, imaamkiina wuu ku dhaafo, wuu kaa horeeya, isku fadhi aad fadhidaan oo dee hay'adu labaduba waa fadhi, laakiin waa laba fadhi oo kala duwan. Aadna fadhigii juluus bayna sajdataynkii baad ku jirtaa, isaguna fadhigii tashahudku ku jira. Xaaladdaa waa daba cararaysaa, waad gaadhaysaa. Haddii imaamku arkaanu kaa hormaro sida inoo iman doonta, waa daba ordaysaa oo waad gaadhaysaa. Laakiin haddii aad raacdo oo arkaantii wax kamid a intaad ka tagta aad imaamka raacdo, noqon maysid oo ruknigii u noqon maysid aad soo dhaaftay. Ataa markaa qofkan wuu la imani bacda salaami imaamihi, imaamku markuu salaada ka baxo birakcatin ragcad ayuunbuu la iman, walaa yasjudu, wax sujuudu sahwiyana la iman maayo. Maxaa yeelay khaladkani goormuu dhacay? Xaala qudwati, qaladku wuxuu dhaco rukniga laga tegey, qofkani rukniga uu ka tegey isagoo imaamka ku xidhan. Mar haddii rukniga uu ka tegey isagoo imaamka ku xidhan, waxaanu qalaynaya maarata u noqdeen ay arrintaasuu tahay ragcadan dambe lala imanaya ay halkaa ka dhalatay, sujuudu sahwi meeshaasi ma laha oo wasahwu xaala qudwatihi yaxmiluhu imaamuhu bay gelaysaa. Taa bedelkeedii baynu haddaba gelaynaa. Ma'muumka sahwigiisii waa la qaadaya oo sujuudu sahwi ma leh. Sahwigii imaamka Isaga maxaa laga yeelaya? Wuxuu yidhi wayalxaquhu, waxa haddaba isaga haleelaya oo waxa weeye uu sujuudu sahwi ula imanaya sahwu imaamihi, imaamkiisu sahwiga uu sahwiyaa isagana wuu haleelaya, isagoon isagu sahwiyinba haddii imaamku sahwiyo isaguna qof sahwiye unbuu la mid yahayo sujuudu sahwi buu la imanaya. Maxaa yeelay salaadan imaamka ayay salaadiisu ku xidhan tahay, salaadii imaamka naqsiga galaa salaadiisana wuu gelaya, salaadii imaamka naqsiga galaa salaadiisana wuu gelayaayo, de isaga ayuu taabiciyo soo raace u yahay. Fain sajada, marka laba mid bay noqon sujuudu sahwigu wanagii soo nidhi waa sunne, imaamkii inuu sujuudu sahwi la yimaadiyo inaanu la imanba way dhici karta. Atixiyaadkii dhuxuu ka tegey, waad raacday, hadhow markii salaadda uu ka baxayay imaamkii waxaa iska dhici karta inaanu sujuudu sahwiga u dhicin, assalaamu calaykum waraxmatullah uu yidhaahdo, inuu sujuudaana way dhici karta. Haddaba fain sajada, haddii imaamku sujuudu sahwigii uu la yimaado taabacahu, de waaba sidii fiicnayde, isaguna wuu ku raacayaayo wuu la sujuudaya, wuu la sujuudaya. Haddii aanu sujuudinna dib buu ka keeni doonaa, laakiin masala soo yar dhex geliy. Uma yuciiduhu, masaladan soo dhex geliy, uma yuciiduhu masbuuqun aakhira salaatihi, markaasuu haddana soo celin kii salaada wax dhaaftay salaadiisii markuu dhammaysto. Masbuuqii ma'muumkii labu kala noqonaya, markan imaamkii uu sujuudu sahwi uu sujuuday, ma'muumkii waa laba qaybood, cid salaada wax ka mid ahi dhaaftay iyo cid aanay waxba dhaafin. Kii aanay waxba dhaafin dee markii imaamkii sujuudo wuu la sujuudayaa, markuu ka soo kacee uu salaamo naqsanaya isaguna uu salaamo naqsanaya. Laakiin kii salaada ay wax dhaafeen marka imaamkii uu sujuudo qabla salaam intaanu salaadii ka bixin, hadduu markuu imaamkii sujuudo dee wuu la sujuudaya. Markuu ka soo kacay imaamkii deetana uu salaantii la yimaado assalaamu calaykum yidhahdana isagu wuu kacayaa oo salaadda intii u dhinayd ayuu la imanaya. Markuu intii dhammaysto ayuu haddana uma yuciiduhu, sujuudda ayuu mar labaad ku celini masbuuqun kii salaadda wax kamidihii uu dhaafay aakhira salaatihi, markuu salaadiisii haddana dhammaysto ayuu sujuudu sahwigii ku celin. Oo muxuu ugu celinayaa? De sida inoo soo socota sujuudu sahwigu waa kan dambe ee xagga dambe laga samaynayo. Tan hore imaamka uu ku raacay imaamkay sujuudu sahwi u ahayd, isaga umay ahayn, isaga mutaabaca unbay ahayd oo imaamkuunbuu raacay, wax imaamka uu ku raacay unbay ahayd. Isaga sahwigii iyo naqsigii salaadiisa galay kabitaankeedii de waa xagga dambe salaada ayaa laga kabaaye, waa tanu marka dambe la imanayo. Wa ilaa haddii aanu imaamku sujuudin, imaamkii sujuud sahwiga lagu lahaa maba uu sujuudine, assalaamu calaykum waraxmatullaahi buu iska yidhi oo salaadiiba uu ka baxay, sajada alma'muumu aakhira salaatihi, ma'muumku isagaa iska sujuudaya, isaga ayaa iska sujuudaya, ama masbuuq ha ahaado ama yaanu ahaan. Hadduu markaa masbuuq ahaa hadda sujuudi maayo, wuxuu sujuudaya dee markuu salaaddii dhamaysto oo tii mutaabacada loo sujuudayaa ka dhacaysa, mutaabaca ma jirayso dee imaamkii muu sujuudin, laakiin markuu salaadiisii dhamaysto ayuu naqsigii kabayaayo, nusqaantii kabayaayo, isagu sujuudu sahwi la imanaya. Kii aan masbuuq ahayn hadda imaamka salaada la dhamaystayna marka imaamkii assalaamu calaykum uu yidhaahdo isagu wuu iska sujuudaya oo mutaabacadii meeday. Waxa weeye waxay noogu soo hormartay sifadii salaada aakhirkeedii inay qudwadu ku dhammaato salaanta imaamka, salaanta imaamka ayay qudwadu ku dhammaataa, ayaa watanqadii qudwatun bisalaami imaamin. Marka markii uu assalaamu calaykum yidhi kala furate, mar haddaad kala furateen salaadaadiina nusqaan baa ku jirta, nusqaantiina imaamkii waa kan aan kabinaya aan sujuudu sahwigii la imanin, waad iska kabanaysa adigu salaadaadii oo sujuudu sahwigii waad la imanaysa. Wa ilaa haddii aanu markaa imaamku sujuudin sajada alma'muumu, kii ma'muumkaabaa iska sujuudi aakhira salaatihi, salaadiisu markay dhammaato. Wa sujuudu sahwi, sujuudu sahwigu wain kasura, sahwigu haba batee, sajdataani waa laba sujuudood. Haddaad hal mar sahwido iyo haddaad laba sahwido iyo haddaad saddex sahwido, haddaad salaadaba sahwi maarata waxa weye sahwi aad kugu bato sahwi badan gashay, laba sujuudood un baad la iman. Waxa weeye badan meesha la odhan maayo, sahwi walba laba jeer ka sujuud la odhan maayo. Waa goorma? Qubayla salaamihi, sujuud sahwiga waxaa la yimaadaa salaanta uun ka hor. Yani waa markii atixiyaadkii soo dhammaaday, salligii nabiga alayhi salatu slam la yimid, ducooyinkii wixii lagu ducaysanayay la dhammaystay, ee salaantiioo kelihii ay harsan tahay ayaa sujuudu sahwigii lala imanayaa. Markii laga soo kacana salaantii baa lala imanaya.
Qaabka loo sujuudayaana waa ka sujuudi salaa, sidii sujuuddii salaadee la yaqaanay ayay marka waxay noqonaysaa. De inta hal mar baa la sujuudayaa, dikrigii la aqriyi jiray baa la aqriyayaa, tuma'niinadii baa lala imanayaa, waa laga soo kacayaa, juluus bayna sajdataynkii baa lala imanayaa, tuma'niinadiisi iyo dikrigiisii baa lala imanayaa, haddana sujuuddii labaad baa sidii oo kale loola imanayaa. Marka laga soo kaco na waa la salaamo naqsanaya. Haddii haddaba laga tago axkaamta sujuud sahwi, haddii laga tago maxaa axkaamteedu noqonaysa? Wuxuu fa in sallama, haddii qofkii uu salaadii ka baxo camdan, qofkii sujuud sahwi ka tegey ama si ula kaca uga tegey buu noqon ula kas, ama waxay noqoni inuu sahwi kale uu iloobay in sahwi lagu lahaayo uu sidaa uga tegey oo sahwi labaad uu ku dhacay. Fa in sallama camdan, hadduu ogaan uga baxay isagoo og in sujuud sahwi lagu leeyahay ayuu salaadii ka baxayoo wuxuu is yidhi waxbaha sujuudi, faata, jawaabtii waa ta soo socota. Yani sujuud sahwigii saasuu kugu dhaafay oo dib waxa weeyaan kama qallayn karaysid. Kol haddaad salaaddii ka baxday la sunnu ahaa, salaanta ka hor baa lagaa doonayey, adigoo og in lagaa doonayo ayaad assalaamu calaykum tiri, waa ku seegay sujuud sahwi, saasuu kugu seegay oo kama daba tegi kartid. Aw taala faslun ama sallama sahwan, wuxuu u salaama naqsaday sahwi oo wuu is ilaaweyba in maaragtay sujuudu sahwi lagu lahaa, deetana salaadiibuu ka baxay. Wa taala faslun, markaasaa waxa faasilkii muddadiina ay dheeraatay, markaa muddo kadib xoogaa kadib buu isxasuustay in sujuudu sahwi lagu lahaayo aanu sujuudin, iyadana faata, waa ku seegay sujuudu sahwigaasi. Wa ilaa haddii laakiin aad sahwi uga baxday salaada iyadoo fasligii aanu dheeraan, muddadii aanay dheeraana aad xasuusatay, sajada wuu dhici uun qofku sidaa uu yahay, oo qof salaaddii ka baxayba ma aha, qof salaaddii ka baxayba noqon maayo. Wuxuu noqonayaa qofta waxa weeye si sahwiya assalaamu calaykum u yidhi, deetana wuu iska sujuudi. Waxaa kaloo u bannaan inaanu sujuudina salaantaa uu la yimid uu tirsado. Inaad salaantii tirsataa way kuu bannaan tahay, maxaa yeelay salaantani dee maxalkeedii bay dhacday oo sunno uunbaa dee kaa maqan. Haddii aad doontana waxa weeye waad sujuudi oo sujuud sahwi baad la iman, deetana salaantii waad ilqaynaysaa, waad kansalaysaa oo salaantii way kansalmaysaa oo mid maaragtay waxa weeye tirsan ma noqonayso. Deetana waa kan ku yidhi wasaara caa'idan ila asalaa. Markuu sujuudo qofkii wuxuu noqonayaa qof salaadii ku noqday oo salaantii uu maaragtay assalaamu calaykum yidhi kansalay. Deetana qof maaragtay axkaamtii salaadoo dhan ayaa soo noqonaysa. Haddii qofkii uu weyse jabo markaa isagii sujuudsan, sujuud sahwigii markii uu ku noqday ee uu sujuuday ayuu weyse jabay, maxaa dhacaya? Salaadii o dhan waa la soo celinay. Haddii laakiin markii assalaamu calaykum yidhi uu isxasuustay sujuud sahwigii uu iska dayn lahaa oo uu weyse jabi lahaa, waxba ma soo celiyeen oo dee salaaddii kumuu noqonin, salaadtiina salaad maxalkeedii dhacday oo tirsan ayay noqon lahay. Laakiin markan uu sujuuday saara caa'idan ila asalaa, wuxuu noqday qof salaadii ku noqdayoo axkaamtii salaadoo dhan ayaa dib u soo noqonaysa. Tan lafteedu ka sii farcinayaayo wuxuu yidhi walow sahaa, hadduu haddaba sahwiyo imaamu jumcati, salaadii jumcaha imaamkeedii baa sahwiyey, wasajaduu sujuudu sahwigii bay deetana haddana la yimaadeen. Sujuudu sahwigaasi ama qabla salaam ha lala yimaado yaan maaragtay waxa weeyaan laga tegin, ama inta si sahwiya loo salaamo naqsaday haddana ha la isxasuusto oo dib ha loogu noqdo. Sajaduu aduu way sujuudeen, sujuudu sahwi bay u dhaceen. Fabaana waxaa caddaatay iyagoo sujuudu sahwigii ku jira fawtaha in waqtigii duhurku baxay, khudbadduu dheereeyey, khatiibkii baa khudbadda dheereeyey, salaadii baa la galay iyadoo waqtigiiba aan wax badan ka harsanayn, haddana wuu sahwiyey. Kolkuu sahwiyey ayaa dee sujuud sahwiba meeshii sujuud sahwigii intuu dhacsanaabaa waktigii baxay oo waqtigii casarku soo galay. Salaada jumcaha waxaa la rabaa waktigoon bixin inay dhammaato. Haddii waktigu uu baxo iyadoon dhammaanin jumca ma jirto. Haddaba fabaana fawtuha waxaa caddaatay oo maaragtay la ogaaday in waktigii baxay oo masaajidka laaba dee maalan ku dhuftay casarkii, Allahu akbar baa la casarkii waa iyagoo sujuudsan. Fabaana fawtuha atamuuhaa duhran, nimankaa iyagii dee laba ragcadood kale ku darayaan. Markanuu sujuuddii uu ka soo kacayaayo haddii uu tii labaad ku jirana dee uu ka soo kacayaa, deetana toosunbuu waxa weeye atixiyaadkiina waaba tii lala yimid oo kaasaaba iska kii dhexe noqonaye wuu iska kacaya. Atixiyaadkiina waa tan lala yimide dee laba ragcadood oo dambe ayuu u kacaya.
Haddii sujuuddii hore uu ku jiro, isagoo tii hore ku jira baa adaankii casarka lagu dhuftay, kaasi isagu tii labaad la iman maayo, taa uu ku jiro buu ka kacaya. Ilaan waxaa caddaatay sujuud sahwiga meeshiisii inaan laba joogin oo salaaddii qayba dhiman tahay, oo duhur baa soo galay, casar baa soo galay, oo duhurkii waxa weeyaan jumcadii way baxday, duhur baa ay isu bedeshay. Atamuuha duhran, duhur ahaan bay u dhammaystiriyo laba ragcadood oo dambe ayay ku dari. Wasajaduu, marka ay labadaa ragcadood dambe ku daraan kadib ayay sujuudu sahwigiina la imanayaan. Xataa haddii markii hore uu labadaba sujuudo isagoo tii labaad ku jira, waqtigii duhurku baxo, dee waxaa caddaatay sujuudu sahwigani maxalkiisii inaanu dhicin, ilaan maxalku xagga dambe ayuu ah salaada aakhirkeeda. Waxaana caddaatay salaaddii laba ragcadood inay ka dhiman tahay, labadii ragcadood inta lagu daro ayaa sujuudiina dib loogala imanaya. Walow sahaa imaamu jumcatin, imaamkii jumcuhu hadduu sahwiyo, deetana wasajaduu ay sujuudaan, fabaana fawtu ay caddaato in salaadii duhurba ee salaadii jumcuhu ay dhaaftay oo yacni waqtigeedii baxay, atamuuhaa duhran, waxay tukanayaan oo dhammaystirayaan duhur ahaan bay u dhammaystirayaan. Wasajaduu sujuudu sahwigiina markii ay labada dambe la yimaadaan ayay sujuudayaan. Walow danna, hadduu qofku maleeyo sahwan, in sahwi lagu leeyahay hadduu maleeyo, deetana fasajada uu sujuudu sahwigii u dhaco, fabaana ay haddana u caddaato cadamuhu inaan sujuudu sahwiba lagu lahayn, sajada dib buu haddana u sujuudi. Kolkii uu salaaddii inuu ka baxo doonayey ayuu wuxuu mooday in sujuudu sahwi lagu lahaa, markaasuu sujuuday. Markuu sujuuday kadib, ama isagoo tii labaad baa doon ku jira, labadii sujuudoodba markuu ama dhammaystayba ama uu ku jiro, ayuu wuxuu is ogaaday wax sahwi oo lagu lahaa inaanay jirin. Maxaynu leenahay? Tan lafteedaa sahwiya, tan lafteedaa sahwiyehe waxaa lagaa doonayaa markaa sahwigan sujuuddiisii, markaa sajada dib uu sujuuday, laba sujuudood oo kale ayuu la imanayaayo sahwigan dhacay meesha ka saara. Waayahay, halkaasay noogu eg tahay intan markaa inaynu raacino iyo malaa sujuud sahwigu iska yar axwaal badan yahay, inaad iska soo muraajacaysaan oo dee kitaabka had iyo jeer muraajacada in lagu badiyo ayaa lagama maarmaan. Fiqigu ma aha inaad waxa weeyaan kitaabka tiraahdo waan maray maaha. Waa inaad axkaamtii kitaabkaa ku jirtay marka ay waaqicadii timaado masaladaa xukunkeedu waa halkaa iyo halkaa iyo halkaa aad tiraahdo, waa sidaa iyo sidaa iyo sidaa, adoon kitaabkii u noqonin. Markaasaad fiqigii garatay oo fiqigii barashadiisii aada haysa. Laakiin haddii markii masaladii ay dhacdaba aad kitaabkii baarayso, dee waxba markaa waxa weyaan dhigashadii waxba may soo kordhinin. Waxaa la doonayaa fiqigu maaha kitaabka inaad laqbayn karayso, kitaabkan inaad markaad kitaabkan waan garanaya, dadku waxay u maleeyaan inaan fiqiga waan garanaya, qofku kuranaya kitaabkan waan garanaya, kitaabka waan aqaanaa, waan aqaanaa, wuxuu moodayaa waan laqbayn karayaa oo af Soomaali waan u bedeli karaya. Saas kitaabka ma taqaanid haddaanad wixii ku jiray maskaxda ku haynin, oo waxa weeyaan masaladaasi saasuu kitaabkaasi yidhi oo halkaasay kaga taallaa, saa iyo saasuu u qeexay, halkaas saasuu yidhi, tan halkaasaa lagu qaydaya. Haddaanad sidaa u haynin oo marka hawshii ay timaado aanad si fiican u furfurin adoo kitaabkii u noqonin, kitaabkan ma taqaanin oo kitaabaa taqaano maaha. Markaa ku celceliyo oo aad ha loo muraajaceeyo. Halkaasaynu markaa maanta ku joojin insha Allahu tacaala. Sala Allahu wasalam ala nabiyina Maxamed. Ha sheekh.